يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeenii Almuxararu fi lxadiis. Darsigeenuna wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 113aad, xadiisu thalith cashar bacda almi'a. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. متفق عليه. زاد مسلم: وإن لم ينسل. Xadiiskaasuu darsigeenu ka bilaabanaya biidni illahi tacaala. Waxaynuna kusoo jirnay baabu asbaabi algusli. Wuxuu baabu yahay asbaabaha qubayska waajibiya ayuu baabu yahay. Waxaynu soo xadiis
Abi Saciid Alkhudri iyo xadiisu Anas ibnu Malik. Axaadiista nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi
waxay aasaas iyo saldhigii lagama maarmaan u tahay fahanka kitaabka qur-aanka ah. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu uhi: waanzalnaa ilayka dikra litunaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Nabi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaanu qur-aanka kuugu soo dejinnay si aad ugu caddayso dadka, aada ugu caddayso oo sunnadaada ugu bayaamiso. Walidaalika ba waxaa la doonayaa in aada iyo aada loo fahmo kitaabka iyo sunnadaba. Nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxii Ilaahay khayr la doono wuxuu Alla waafajiyaa fahanka diinta ayuu waafajiyaa. Mafhuumulmukhaalafaha waxaa laga fahmayaa ruuxaan Ilaahay khayr la dooninna fahanka diinta ma waafajiyo. Fahanka diintuna wuxuu ku imanayaa, nebigu wuxuu yihi: wa inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wax kale maahee waa barasho, ruuxu inuu barto oo ku dadaalo. Walidaalika waa waxa keliya ee nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiistay inuu Alla u siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Suubanuhu ma weydiisan Ilaahay carruur, ma weydiisan, sidoo kale Ilaahay xoolo ma weydiisan, ee wuxuu weydiistay: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaa tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala mansilada cilmiga markuu Alla tilmaamayo: wa fawqa kulli dii cilmin caliim wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Waata Ilahi leeya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, baa ila leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaynu soo dhammaynay weysadii, weelkii, dahaarada qeybteedii hore. Waxaynu ku xijinaynaa dahaarada qeybteedii labaad ama xadathul akbar oo qubayskii ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr addawsi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabiha alarbaci, afarteeda waaxood dhexdooda, huma jahadahaa, dabadeedna uu dadaalo, faqad wajaba alguslu, qubays baa ku waajibaya. Zaada Muslimun, xadiiskaasi waa muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Zaada Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu la dheeryahay siyaado uu Bukhaari la dheeryahay: wa in lam yunsil, yaanuba biyo dhicin oo biyaba yaanay ka imaan hadday labadii gudnin kulmaan. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, labadii gudnin hadday kulmaan qubays baa waajibaya. Waidaa masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Shayga saddexaad ee qubayska waajibiyaa waxa weeye waa iltiqaa'u alkhitaanayn wain lam yaxsul alinsaalu, yacni labada gudnin markay kulmaan, walow yaanu ruuxii biyaba yaanay ka imaanayn, marba haddii kulan iyo jimaac iyo galma ay dhacday, qubays baa waajibaya, waana xadaskii akbarka ah. Alxadiidu alraabic cashar bacda almi'atayni, wa can Cabdillaahi ibni Cumar can Saciid bni Abi Saciid almaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Sumaamata ibni Asaalin aslama, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idhabuu bihi ilaa xaa'idi bani fulan famuruuhu an yaktasila. Rawaahu Axmedu wacabdullaahi ibnu Cumar alcumari tukullima fiihi min qibali xifdihi. Xadiiskan waxaa Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari waa nin siqa ah, laakiin waxaa daciifa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar. Cabdullahi ibnu Cumar kani marka saxaabi waa sulaaladii Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Isaguna xadiiska wuxuu ka warinaya can Saciid bni Abi Saciid almaqburiyu, Saciid ibni Abi Saciid. Waxaad dareemaysaa taabiciyiinta iyo yani awlaadu saxaaba in ninka magiciisa ilmihiisa uu u bixiyo inaanay agtooda dhib ka lahayn. Adiga haddii Cabdullaahi lagu dhaho, wiilkaagana Cabdullaahi Cabdullaahi la dhaho, ama Moxamed ibnu Moxamed la dhaho, inaanay dhib lahayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyay ana Thumaamata ibni Asaalin aslama, Thumaama ibni Asaal Alxanafi ayaa aslama, islaamay. Sida uu ku islaamay waa la soo qabtay saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kadibna masaajidkii nebiga lagu soo xiray. 3 maalmood buu wuxuu daawanayay muuqaalka islaamka, salaada sida loo tukanayo. Nebigu subax walba waa ku soo kalahayey, wuxuu lahaa: maadaa cindaka yaa Thumaama? Sumaama, maxaad haysa? Maxamedow, khayr baa agtayda yaalla. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu almaala fas'al bihi. Haddaad i disho, nin loo aaro oo laga dambeeyaan ahay. Haddaad igu galladaysato oo isii daysana, nin abaalguda waa nahay. Haddaad xoolo doonayso iyo madax furasho aad doonayso inaad i furatana, yacni markaa xoolaha weydiiso, waa lagu siinaya, tolkay baa ku siinaya. Fa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, maalinkii saddexaad baa marka nebigu maalin walba ka tegayay, maalinkii saddexaad buu islaamay, yidhi: iga fura. Fa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga ninka Sumaamo la yidhahdo, waxaad geysaan ilaa xaa'idi bani fulaan, Reer bani fulaan beertooda geeya. Famuruuhu, waxaad fartaan, an yaktasila. In baa warinaya waa Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari. Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari tukullima fiihi, waa laga hadlay, min qibali xifdihi, dhanka xifdigiisaa wax laga sheegay, oo nin xifdigiisu sidaa isugu yaalyaallo maaha baa la yidhi. Laakiin xadiisku waa saxiix, Tirmidi iyo Nasaa'i baa warinaya. Sidoo kale waqad rawaahu Albayhaqiyu, wuxuu wariyey min riwaayati Cabdirasaaq can Cubaydillaahi wa Cabdillaahi ibnay Cumara, Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, can Saciid Almaqburiyi can Abi Hurayrata. Wa fiihi, xadiiskaa gudihiisa waxaa ku sugnaa, wa amarahu, wuxuu faray nebigu, an yaktasila, inuu qubaysto, soo qubaysto, Thumaama ibnu Asaal Alxanafi. Faاkhtasala, wuu soo qubaystay. Wa qaala Dabaraaniy, wuxuu yidhi: hada alxadiisu, xadiiskan isaga ah, cinda Sufyaanin, Sufyaan ibnu Cuyeyna agtiisa ku sugan yahay, can Cabdillaahi wa Cubaydillaah, Cabdillaahi iyo Cubaydillah labadaba waa laga warinayaa. Wa rawaahu Ibnu Khusaymata ayaa warinaya, Ibnu Khuzayma ayaa warinaya fii saxiixihi. Wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku yaala annahu iqtasala, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu soo qubaystay ninkaasi. Walaysa fiihi, kuma sugnaa, amara nabiyu sala allahu alayh wasalam lahu bidalik, Nebi Maxamed baa faray inuu soo qubaysto kuma sugna. Riwaayada hore waa saxiix, oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkaasi markuu islaamay, idhabuu bihi, la taga buu yidhi, ilaa xaa'idi bani fulaanin, reer bani fulaan beertooda geeya, famuruuhu, fara, an yaktasila, inuu soo qubaysto fara. Xadiiskan marka culimmadu waxay ka hadlaan ruuxa gaalka ah ee hadda soo islaamay qubays ma lagu waajibinayaa mise lagu waajibin maayo? Imaamu Axmed iyo Imaamu Malik, Abu Thawr iyo Ibnulmundir, Ibnu Xasmin, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi iyo Khataabi iyo keyrkood waxay leeyihiin ruuxa gaalkee soo islaamay waxaa la farayaa inuu soo qobaa lagu waajibinaya. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahy qubayskani waajib maahe, waa mustaxab, waa sida habboon ee wanaagsan. Haddaanu jinaabo qabin oo gaalnimada markuu gaalka ahaa jinaabo aanu qabin, qubayska lagu waajibin maayuu leeyahay. Alimaamu Abu Xaniifa raximah wuxuu leeyahay laa yajibu alguslu bixaalin, sina qubaysku ugu waajibi maayo, maxaa yeelay alislaamu yajubu maa qablahu, islaamnimadu waxay baabi'isaa wixii ka horreeyey bay tirtirtaa, saa darteed kuma waajibayso. Saddex qowl baa masalada ku jira. Qolada koowaad, Imaamu Malik, Abu Thawr iyo Ibnulmundir, yacni iyo riwaaya Imaamu Axmed, Khataabi, Ibnu Xasmin, Albani iyo keyrkood waxay deliishadeen xadiiska hore, idhabuu bihi ilaa xaa'idi bani fulaan famuruuhu an yaktasila, ninkan kaxeeya beerta reer bani fulaanna geeya, u soo qubeeyo, ha soo qubaysto. Xadiiskaasay deliishadeen. Waxay kaloo deliishadeen xadiiska Qays ibnu Caasim annahu aslama, Qays ibnu Caasim baa soo islaamay, fa ata anabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu u tegay, fa amarahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam an yaktasila bimaa'in wa sidrin. Kadibna nebigu wuxuu faray inuu biyo iyo caleenta gobka uu ku soo qubaysto oo saabuuntii wakhtigaa la isticmaalayay ka dhigan. Waraajixu waxaa weeye qoladan kale waxay leeyihiin Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyagu waxay ku doodayaan haddii qubayska uu waajib yahay ruuxa gaalka ah markuu soo islaamo in la faro, saxaabadii tirada badnayd ee soo islaamaysay baa nebigu fari lahaa. Waxayna deliishadeen qaacido ah tarku listifsaali fii mawdici alistifsaali yadullu cala alcumuum. Su-aashii Habboonayd in la isweydiiyo wakhtigii la isweydiin lahaa haddii laga tago, ficilkaa la sameeyey wuxuu ku tusinayaa inuu caam yahay. Waxaa loogu jawaabay asxaabta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaarkood wuxuu Nebi Maxamed faray ummadda kale oo dhan waa fartoon tahay. Haddaydan haynin xadiis nebiga ka sugnaaday oo uu leeyahay ruuxii gaalka ahaa ma soo qubaysanay sida iska dhaaf, asalku waxa weeye ruuxaasi inuu soo qubaysanayo. Xadiiska marka 114aad asagu wuxuu tilmaamayaa ruuxii gaalka ahaa markuu soo islaamo inuu soo qubaysto inay waajib ku tahay, yani waana sida raajixa ah. Alxadiisu alkhamis cashara bacda almi'a wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allau alيh wasalam qaala, wuxuu yihi: guslu yowmi aljumcati waajibun cala kuli muxtalim. Guslu yowmi aljumcati, maalinka jimcaha qubayskiisu, waajibun waajib buu ku yahay calaa kulli muxtalimin, ruux kasta oo qaangaadh ah. Muxtalimku waa ruuxu markuu dhadhabo ee marka uu riyoodo ay wax ka yimaadaan. Wuxuu nebigu yidhi: guslu yowmi aljumcati, maalinka jimcaha qubayskiisu, waajibun waa waajiba calaa kulli muxtalimin, ruux kasta oo qaangaadh ah. Haweenayda iyada waajib kuma aha, maxaa yeelay jimcuhu inaanay waajib ku ahayn ayaynu u tegi doonaa. Afarta aan jimcuhu waajibka ku ahayn bay ka mid tahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Alxasan, Xasan ibni Abilxasan Albasri, can Samurata ibni Jundubin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weysaysta, yowma aljumcati, maalinka jimcaha ruuxii weyse qaata, fa bihaa wa nicmat, fa bihaa ay fa bisunnati akhada, sunnihii buu qaatay, nicmati sunnatu, sunnadan ayaa nicmo lahaatay. Ruuxii qubaysta falguslu, qubayska ayaa afdalu, fadli badan. Axmed wa Abu Daa'uud waannasaa'iyu watirmidi. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiisun xasan. Wa rawaahu bacduhum, culimada barhkoodna waxay wariyeen, yacni barhkoodna waxay wariyeen, can Qataada bni Dicaama Asaduusi can Xasan bni Abilxasan Albasriy can inabiyi sala allahu aleyh wasalam hada alxadiida mursalan, isagoo mursala. Mursal waxaa la yidhahdaa xadiiska taabicigu uu kor yeelo ee nebiga u kor yeelo. Taabiciga iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa u dhexeeya saxaabiga ayaa u dhexeeya, saxaabada ayaa udhexeeya ridwaan ullahi calayhim. Walmursalu asaxaabiyu canhu saqad, waa tii markaa Bayquuniga u lahaa. Xadiiskan marka waa xadiis xasana bimajmuuci duruqihi, marka la isu geeyo waa saxiix. Xadiiskii hore wuxuu yidhi jimcaha qubayskiisu waa waajib, ruux kastoo qaangaadha ayuu waajib ku yahay. Xadiiskii labaadna waxa uu yidhi ruuxu hadduu weysaystana sunnadii ayuu qaatay, qubayska ayaana fadli badan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. See baa marka laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen qubayska jimcuhu inaanu waajib ahayn, alimaamu Shaafici, Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik. Qubayska jimcuhu waajib maaha, laakiin waa sunna bay yidhaahdeen. Guslu yowmu ljumcati waajibun waxaa loola jeedaa ay haabitun, mid sugan waayo. Dayib, waxay deliishadeen marka xadiiskan dambe, man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat waman iktasala falguslu afdal ayay deliishadeen. Laakiin riwaaya Imaamu Axmed iyo Abu Hurayra, Camaar ibnu Yaasir, Abu Saciid Alkhudri, Xasan Albasri, riwaaya Imaamu Malik uu leeyahay iyo waana madhabka Ibnu Xasmine, ayaa wuxuu tilmaamayaa qubayska jimcuhu inuu waajib yahay, waana asaxu qowlay alculamaa. Labada qowl ee culimada ka sugan waa qowlka saxiixa ah. Qubayska jimcuhu waa waajib. Inuu waajib yahayna waxaa kutusinaya adilada iyo axaadiista tirada badan ee nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ka sugan marka la isu geeyo. Axaadiista tirada badan marka la isu geeyo Ayay ku tusinayaan inuu qubaysku waajib yahay. Guslu yowm aljumcati waajibun cala kuli muxtalim, xadiiska Abu Saciid Alkhudri aynu akriyin. Xadiisu Ibnu Cumar: man jaءa minkum ila aljumcati falyaqtasil, ruuxii jimcaha yimaadee idinka idinka mid a ha qubaysto. Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Xadiisu Abi Hurayra: xaqun cala kuli muslimin an yaktasila fi kuli 7 ayaamin yowman yaqsilu ra'sahu wa jasadah. Ruux kasta oo muslima waxaa ku waajiba 7dii maalmood hal maalin oo uu qubaysto, jidhkiisa iyo madaxiisaba uu dhaqo. Bukhaari iyo Muslim baa isagana warinaya. Xadiisu Thawbaan Ibnu Bujdid: xaqun cala kuli muslimin asiwaaku wa gusli yowmi aljumcati wa an yamasa min diibi ahlihi in kaana. Xadiisu Xafsa: cala kuli muxtalimin rawaaxu ljumcati wa cala man raaxa aljumca an yaktasila. Xadiiskaasna isagana Abubakr Almarwazi iyo keyrkii ayaa warinaya. Waxaa kaloo warinaya Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Axmed baa warinaya, waana xadiis saxiix. Adiladu marka waxay xoojinaysaa qubayska jimcuhu inuu waajib yahay 10-kaa xadiis aynu keeno. Wa can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana waxaa yaktasilu midkii ka qubaysta, waa 117, kii ka qubaysta ayuu ahaa min arbacin, afar buu ka qubaysan jiray. Min aljanaabati, janaabada ayuu ka qubaysan jiray. Wa yowma aljumcati, maalinka jimcahana waa u qubaysan jiray. Wa min alxijaamati, toobinka ayuu ka qubaysan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa min gusli lmayiti, meydka dhiqitaankiisa ayuu ka qubaysan jiray. Rawaahu Abu Daa'uud wa hada lafduh, wadaaraqudniyu wabnu Khusaymata walxaakim, wa isnaaduhu calaa shardi Muslim. Xadiiskan waxaa lagu warinaya shardiga Imaam Muslim baa lagu warinaya. Rawaatu hada waa wuxuu yidhi rawaahu alimaamu Axmed baa wariyey. Wa lafduhu, lafdiga Imaam Axmed u wariyey, qaala wuxuu yidhi: yaktasilu min arbacin, afar buu ka qubaysan jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: ruwaatu hada alxadiisi, raawiyaasha xadiiskan warinaya, kulluhum dhammaantood hiqaatun, kuwa lagu kalsoon yahay weeye. Wa tarakahu Muslimun, Imaamu Muslim baa xadiiskan ka tegay oo falam yukharijhu, maanu soo bixin. Walaa uraahu, u arki maayo, tarakahu inuu ka tegey ilaa lidacni bacdi alxufaadi, xufaadda barhkood oo la dacniyey mooye wax kale u arki maayo. Fiihi ay fi lxadiisi, xadiiskan dhexdiisa lagu tilmaamay. Wa qaala alimaamu Axmed wuxuu yihi fii riwaayati Muscab ibni Shayba, riwaayada Muscab ibnu Shayba uu sheegayo, riwaayada uu warinayo Axmed Ibnu Xambal, wuxuu yihi rawaa, wuxuu wariyaa Muscab ibnu Shayba axaadiisun manaakiir, axaadiis munkara oo lagu inkiray oo cinda culamaa'i alxadiisi aan sugnayn ayuu wariyaa. Xadiiskanina waa daciif. Xadiiskaa tilmaamaya afar buu nebigu ka qubaysan jiray jinaabada iyo maalinka jimcaha, toobinka iyo meydka markuu dhaqo, afartaa isu geynaya waa daciif. Xadiis daciifana xujo lagu dhisi maayo, xukunna laga qaadan maayo. Baabka 11aad, baabu axkaami alxadasi alakbar, xadaskii weynaabuu markaa yani uu baab u yahay axkaamtiisi. Wa can Cabdillaahi bni Salamata can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana, nebigu wuxuu ahaa, yakhruju min alkhalaa'i, musqusha ayuu ka soo baxayay nebigu, fayuqri'una alqur'aana, qur-aanka ayuu noo akhrinayey, noo meerinayey. Waya'kulu macana allaxma, la jirkayagana wuxuu nala cunayey hilibka ayuu nala cunayey. Walam yakun, maanu ahayn, yaxjubuhu midkii uu ka xijaabo oo uu ka celiyo, yaxjusuhu kii uu ka celiyo ma ahayn, cani ilqur'aani, qur-aanka shay-un shay kama celin jirin oo laysa aljanaabata, jinaabada aan ahayn, shay aan jinaabo ahayn oo qur-aanka u diidi jiray nebiga sala allahu aleyh wasalam ma jirin. Rawaahu Axmed baa warinaya wa Abu Daawuud, wa hada lafduhu, lafdigaana Abu Daawuud baa iska leh, iyo wabnu Maaja waannasaa'iyi watirmidiy wa lafduhu. Kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, lafdiga Tirmidi wuxuu ahaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa yuqri'una alqur'aana, qur-aanka ayuu noo akhriyi jiray, Calaa kulli xaalin, xaalad kasta uu ku sugan yahay, maa lam yakun junuban, haddaanu jinaabo qabin. Waqaala xadiisun xasanun saxiix, rawaahu Ibnu Xibbaan ayaa werinay, waalxaakimu, Xaakim baa isna werinay. Wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay Xaakim. Wadakara Alkhadaabiyu, wuxuu sheegay ana Axmed, Imaam Axmed, kaana wuxuu ahaa yuuhinu, yani mid daciifiya xadiisu Caliyin, xadiiska Cali buu daciifin jiray, haada oo kana wayudacifu, wuu daciifin jiray amra Cabdillaahi ibni Salama, Cabdillahi ibni Salama ninka la yihahda ku jira. Wa qaala Shucba ibnu Alxajaaj wuxuu odhan jiray: maa uxadisu, idiin sheegi maayo, bixadiisin, xadiis oo axsana minhu, xadiiskan ka wanaagsan. Xadiiskani marka waa daciif, waa xadiis daciifa. Alimaam Nawawi wuxuu yidhahaa raximah llahu tacaala, yani wa qaala alxufaadu almuxaqiquuna huwa xadiisun daciif. Xufaadda raggooda muxaqiqiinta waxay yidhahdeen waa xadiis daciifa. Majmuuca ayuu sidaa ku tilmaamay mujalladka labaad 159. Cabdullaahi ibnu Salama can Caliyi, wa kana Camr ibnu Mura yuxadisu can Cabdillahi ibni Salama fayaqulu, yani yucrafu fi xadiisihi wa yunkar. Wuxuu odhanayay Cabdullaahi ibnu Salama xadiiskiisa qayb waa la garanaya, qaybna waa lagu inkiraa. Alimaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: lam yakun ahlu lxadiisi yuhbituunahu, xadiiskan ahlu xadiisku ma sugaan. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: laa taqra'u alxaa'idu, haweeneyda xaydka iyo dhiigga qabtaa akhriyi mayso, iyo walaljunubu, midkii jinaabada qabay, shay-an shay akhriyi maayaan oo min alqur'aani, qur-aankii ka mid a. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja warinaya, iyo watirmidiyu. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: laa nacrifuhu, garan mayno, ila min xadiisi Ismaaciil ibni Ciyaash, xadiiska Ismaaciil ibni Ciyaash uu warinayo mooye xadiis kale garan mayno. Xadiiskanina waa daciifo. Wuxuu leeyahay yani Abu Cabdillaahi Bukhaari markii loo bandhigay, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: caradtu calaa Abi Cabdillaahi, yani ayaan u bandhigay. Cabdullahi bn Axmed wuxuu yihi: aabbahay Imaam Axmed baan u bandhigay hada alxadiis, faqala wuxuu yihi: hada batilun, xadiis baatila waay, waa xadiis baatila. Ankarahu, wuxuu ku inkiray calaa Ismaaciil ibni Ciyaash, Ismaaciil ibni Ciyaash ayuu ku inkiray. Tirmidi wuxuu yihi: sa'altu Muxameda min xadiisi ibni Ciyaash, qaala laa acrifuhu min xadiisi ibni Cuqbata wa Ismaaciil ibni Ciyaash munkaru lxadiis min ahli alxijaasi wa ahli alciraaq. Ismaaciil ibnu Ciyaash ninka la yidhaahdo axaadiista reer Xijaas iyo reer Ciraaq uu ka wariyo waa la daciifiyaa, marka xadiiskan xujo maaha, waa daciif. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laa taqra'u alxaa'idu, haweeneyda xaydka qabta akhri mayso, iyo walaljunubu, midkii janaabada qabay, shay-an shay, yacni shaygaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mida. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja ayaa warinaya, watirmidiyu. Wa qaala wuxuu yihi: laa nacrifu, garan mayno, ila min xadiisi Ismaaciil ibni Ciyaash, waa daciif. Irwaa lqaliilka mujaladka koowaad 207. Xadiiskan waxaa wariyey Addaara Qudniyu ayaa wariyey min kayri dariiqihi, dariiqiisa dariiq aan ahayn buu ku wariyey. Wa dacafahu alimaam Axmed baa daciifiyey, walbukhaariyu iyo wakayruhumaa. Wa sawaba Abu Xaatim, Abu Xaatim wuxuu sawaab ka dhigay, waxaa toosan in lagu xukumo buu yidhi, waqfahu, xadiiskan, yani waqfigiisa, yani inuu xadiisku mawquuf yahay. Mawquuf waxaa weeye waa xadiiska warkiisu uu ku kooban yahay saxaabiga oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aanu sii gaadhsiisnayn ayaa mawquuf la yidhaha. Warku markuu nebiga gaadhsiisan yahayna marfuuc baa le, wamaa udiifa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam fa huwa almarfuuc. Wa qaala wuxuu yihi: inamaa in kalema huwa isagu can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar buu ka sugan yahay qowlahu, qowlkiisa. Khulaasada markaan soo khulaasayno, Haweenaydii xaydka iyo dhiigga qabtay qur-aankii ma akhriyi kartaa mise ma akhriyi karto? Ruuxii jinaabada qabay qur-aankii ma akhriyi karaa mise ma akhriyi karo? Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxay leeyihiin ruuxii haweenaydii xaydka qabtay iyo ninkii jinaabada qabay midna qur-aankii ma akhriyi karo. Soo deliishadeen oo u weheshadeen axaadiistaasay u weheshadeen. Waxay kaloo u weheshadeen qowluhu tacaala laa yamasuhu ila almutaharuun, ma taabanayo qur-aanka haddii Ilaahay kuu roon yahay ruux dahiran mooye ruux kale ma taabanayo. Alimaamu Malik iyo riwaaya yani weji alimaamu Shaafici yani ka sugnaaday ayaa iyagu waxay tilmaamayaan haweenaydii xaydka qabtay inay qur-aankii ay akhriyi karto, waana ikhtiyaarka Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Xazmin iyo Shawkani iyo keyrkood iyo ragga muxaqiqiinta in badan oo ka mida ay doorteen. Waxay yidhaahdeen waxaanu u dooranay, Bukhaari wuxuu tacliiq ku soo saaray Ibnu Cabbaasna laga warinaya, Cabdullahi ibnu Cabbaas annahu lam yara fi lqur'aani liljunubi ba'san, ruuxa jinaabada qabaa inuu qur-aanka u akhriyo yacni Cabdullaahi ibnu Cabbaas wax dhiba uma arkayn. Waxay kaloo u deliishadeen cumuumka xadiiska Caaisha ee fii saxiixi Muslim aynu soo marnay. Caaisha ay leedahay kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, nebigeennu salawaatu rabbi wuxuu ahaa xaalad kasta oo xaaladihiisa nololeed ka mid a Ilaahay buu xusi jiray. Dikri baa la tilmaamay, lafdiga dikrina waa caam. Waxaan kaloo u deliishanaynaa bay yidhaahdeen albaraa'atu alasliya ilaa la helo nas khasisaya, yacni ilaa la helo nas khasisaya. Shawkani wuxuu yidhi xataa xadiiskani hadduu ansaxo laysa fiihi maa yadullu cala ataxriim, xadiiskani xataa hadduu ansaxo nebiga kuma jiro wax ku tusinaya ruuxii jinaabada qabay inuu xaaraan ay ka tahay inuu qur-aankii akhriyo xaala aljanaabati, wa mislahu laa yasluxu mutamasikan lilkaraahati fakayfa yustadallu bihi cala ataxriim. Xadiiska noocan oo kale ah ee sanadkiisa laysku haysto dacfiga ee waa daciif la leeyahay, asagoo kale uma suubana in loo deliishado karaahada yacni xukunka ah, iskaba daa in xaaraan loo deliishade. Ibnu Xazmin baa isaguna war faahfaahsan yani markaa keenaya. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya isagoo dhexdhexaysanaya wuxuu leeyahay khulaasada waxaan ku khulaasaynayaa buu yidhi haweeneyda xaydka qabtaa daruuro ahaan qur-aankii waa u akhriyi kartaa hadday macallimo tahay ama laga boqo qur-aankii inay hilmaanto, laakiin waa biduuni masi lmusxaf, musxafka ma taabanayso. Haddii loo rogrogo ama cid kale u rogto, shaashadda ay ka daawato ama mobeelka ay muxuu ahaa haddii ilaahay ku ron yahay ay ka socsocodsiiso, laakiin gacanteeda musxafkii kuma taabanayso. Laakiin Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ruuxa isagoo jinaabada qabaa waxaa habboon buu yidhi xadaskiisu maadaama daa'im aanu ahayn inuu isagu soo qubaysto ayaa habboon. Waxaana u daliishanaynaa buu yidhi xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inii waana sida wanaagsan buu yidhi inuu soo qubaysto. Nebigu wuxuu yidhi inii karihtu an adkura allaha ilaa calaa duhrin. Abu Daawud iyo Nasaa'i Ibnu Maaja warinaya. Waan karaahiyeystay, anigu waxaan necbaystay inaan Ilaahay xuso anigoo aan daahir ahayn. Dayib. Alxadiisu alcishruuna bacda almi'a, xadiiska 120aad waxa weye wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi idaa ataa axadukum ahlahu, midkiin markuu ehelkiisa u tago oo la kulmo jimaaciya galmana uu sameeyo, suma araada dabadeedna uu doono an yacuuda inuu ku laabto, riwaayo kale an yucaawida inuu ku laabto mar kale isticmaalkii uu dib ugu noqdo, falyatawada ha weysaysto, baynahumaa labadaa la kulan dhexdooda wuduu'an weysaqaad ha weysaysto. Rawaahu Muslim. Waqad ucilla, waa la cileeyey xadiiska, laakiin ciladaa waxaa kaaga filan cila muctabara maaho. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku wariyey. Marda Imaam Muslim fii saxiixii ku wariyey, Cilladu way iska suulaysa. Wa zaada alxaakimu, xaakim wuxuu siyaadiyey, biisnaadin, sanad uu ku siyaadiyey, saxiixin, saxiixa. Fa inahu qobay weysaysiga ruuxu uu weyse qaatay ayaa anshadu u firfircoon lilcawdi noqoshada, nashaad iyo firfircooni baa laga yani markaa laga faa'iidaysanaya. Korontadu kaa demi mayso, korontadu kaa demi, networku kaa tegi maayo wey macnaha afreer magaal haddaan wax ku sheegno. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yihi qad rawaa fiihi, qad ruwiya waxaa lagu wariyey fiihi xadiisun, wain kaana haba ahaado mima laa yahbutu shaygaan la sugin mislahu isagoo kale. Wa araada wuxuu ujeedaa xadiisa Abi Saciid haada, xadiiskan Abu Saciid. Wa qaala Albayhaqiy wuxuu yihi lacalahu araada wuxuu ujeedaa xadiisu Ibni Cumara fi dalika, xadiiska Ibni Cumar buu ujeedaaye, xadiiskan Abu Saciid Alkhudri uma jeedo Imaamu Shaafici, maxaa yeelay wuu sugan yahay oo waa saxiix. Wa can Cabdillaahi ibni Cumar ana Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu sa'ala rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu Cumar ibnu Khadaab u weydiiyey: ayarqudu ma seexanayaa, ma seexanayaa axadunaa midkayo, wa huwa junubun isagoo jinaabo qaba? Ayarqudu ma seexanayaa axadunaa midkayo, wa huwa junubun isagoo jinaabo qaba miyuu seexanayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, idaa tawada'a axadukum midkiin markuu weyse qaato falyarqud ha seexdo. Muttafaqun calayh. Jinaabadiibuu iska khafiifinaya. Qubayskii jinaabada marka maxaa ka khafiifinaya? Waxaa ka khafiifinaya weysadaa ka khafiifinaysa. Wa can Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: kaana nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada markuu doono an yanaama inuu seexdo, wa huwa junubun isagoo jinaabo qaba, qasala farjahu xubinkiisa taranka ayuu dhaqi jiray, wa tawada'a waa weysaysan jiray wuduu'ahu weyseqaadkiisa oo kale lisalaati sanayo. Rawaahu Albukhaariyu walimuslim. Kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa kaana junuban markuu jinaabo qabo oo fa araada uu doono an yaakula inuu wax cuno aw yanaama ama uu seexdo, tawada'a waa weyse qaadanaya wuduu'ahu lisalaa, weyse qaadkiisii salaadoo kale weyse qaadanaya. Ayib. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: idaa ataa axadukum ahlahu midkiin markuu ehelkiisa u tago, suma araada uu doono an yacuuda inuu ku laabto ama an yucaawida inuu ku laabto, falyatawada ha weyse qaato baynahumaa dhexdooda wuduu'an weyse qaad. Culimada xataa yani casriga, waqtiyadan casriga ee caafimaadka, waxay caafimaad ahaan u tilmaameen ruuxu markuu sameeyo jimaaca iyo la kulanka uu la kulmayo xaaskiisa uu la kulmayo, haddii uu weyse qaato wuxuu ka qaadayaa firfircooni. Soo Nebi Maxamed ma odhan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Waxay yidhahdeen circulationka dhiigga, wareegiisa, wareegga dhiigga ayaa waxaa ka samaysma bay yidhaahdeen, manida ayaa ka samaysanta. Dhiiggii marka inuu samaysmo, yacni waxaa xubnihii oo dhan wada gaadhaya. Yacni weysadaa ruuxu uu weyse qaato ayuu ruuxii wuxuu ka fahmayaa, haddii Ilaahay ku wuxuu ka qaadanayaa firfircooni buu ka qaadanaya. Waa waxii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay caafimaadkan hadda ka hor. Nebi Maxamed baa 1400 oo sano ka hor inoo sheegay. Rawaahu Muslim. Waa la cileeyey xadiiska, ciladaasna waa cilo yani markaa aan mu'sir ahayn oo raadaynin. Wasaada alxaakim wuxuu siyaadiyey biisnaadin saxiix, fa inahu weysaqaadkaasaa anshadu u firfircoon lilcawdi noqoshada. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yihi: qad ruwiya fiihi waa la wariyey xadiisun, wain kaana haba ahaado mima laa yuhbatu, yani waxaan la sugin misluhu isagoo kale. Wa araada wuxuu ujeedaa xadiisa Abi Saciid Alkhudri hada. Wa qaala Albayhaqiy wuxuu yihi: lacalahu araada wuxuu ujeedaa xadiisa Ibni Cumara fi dalika. Warkaa Bayhaqi hadalka Shaafici uu ku tawjiihiyey baa saxiixa oo xadiiska Ibnu Cumar baa daciifa oo isagoo kale aan la sugin, laakiin xadiiska Abu Saciid Alkhudri waa sugan yahay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyay ana Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu sa'ala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay buu weydiiyey, Ayarqudu axadunaa, midkayama seexanaya, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qaba? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, falyarqud, ha seexdo, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Muttafaqun calayh. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana nebiyu sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, wa huwa junubun, isagoo jinaabo qaba, qasala farjahu, farjigiisu dhaqi jiray, wa tawada'a, wuu weyse qaadan jiray, wuduu'ahu lisalaa, weyse qaadkiisii salaada. Rawaahu albukhaariyu. Walimuslim waxaa u sugnaatay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, idaa kaana junuban, markuu jinaabo qabo, oo fa araada an ya'kula, inuu wax cuno uu doono, aw yanaama, ama uu seexdo, tawada'a, waa weyse qaadanaya, wuduu'ahu lisalaa, weyse qaadkiisii salaadoo kale yani markaa weyse qaadanaya. Weyse qaadka marka maaha yani xubnaha oo keliya uu dhaqaye, luqluqasho iyo sandaarsi iyo wejigoo la dhaqo iyo gacmihii oo la dhaqo iyo laguhu soo dhaqo, weysadii sharciga ahayd weeye. Laakiin walaysa wuduu allugawi, weysadii lugawiga ahayd maaha. Wa can Abi Isxaaq asabiiciyi can Alaswad ibni Yasiid Annakhaci can Caaisha radia allahu tacala canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu ahaa, yanaamu, mid seexda, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qaba, min gayri an yamasa maa'an, isagoo aan biyo taaban, isagoo aan biyo taaban. Haddaynu adiladii hore ku soo marnay, nebigu wuu seexan jiray laakiin wuu weyse qaadan jiray, qubayskana dib buu u dhigan jiray. Xadiiskani wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam yanaamu, nebigu wuu seexanaya, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qaba, min gayri an yamasa maa'an, isagoo aan biyo taaban. Rawaahu Axmed baa warinaya, wa Abu Daa'uuda wabni Maaja waannasaa'iyi watirmidi. Wa qaala wuxuu yihi: yarawna, waxay u arkaan culimada muxadisiinta, ana haada kani haladun, inuu qalad yahay bay u arkaan, min Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, yani qalad xaggiisa ka ahaaday. Wa qaala Yasiid ibnu Haarun wuxuu yihi: hada alxadiisu, xadiiskan isaga nebigu biyo ma taaban jirin ah, wahmun, waa ismoodsiis. Wa qaala Axmedun, alimaam Axmed wuxuu yidhi: laysa saxiixan, saxiix maaha. Wa saxaxahu, xadiiska waxaa saxiix yeelay Albayhaqiyu iyo wakayruhu baa saxiix yeelay. Wa qaala bacdu alxudaaqi, nimanka xeeldheerayaasha ah ee min almuta'akhiriina, culimadii muta'akhiriinta ahaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen: ajmaca, waxay ku kulmeen, man taqadama, ciddii hore martay ee min almuxadisiina ka mid ahaa, iyo waman ta'akhara, iyo ciddii dambaysay minhum muxadisiinta ka mid ahaa, ana hada alxadiisa, xadiiskan isaga ah, haladun, gef iyo mid lagu khaldamay inuu yahay, mundu zamaani Abi Isxaaq, laga soo bilaabo waqtigii Abu Isxaaq Asabiici, ila alyawmi, ilaa maanta laga soo gaadho, waqtigoodii bay sheegayaan. Wa calaa daalika, arrinkaas inuu sida khada'a iyo gefkaa yahay bay talaqowhu, ay kula kulmeen, minhu ay min alxadiisi, wa xamaluuhu, marka ay kaga soo xambaareen, canhu, Abu Isxaaq xaggiisa. Wa huwa awalu xadiisin, xadiiska ugu horreeya weeye, aw thaanin, ama waa xadiiska labaado, mimaa shaygii ka mida dakarahu Muslimun, imaam Muslim uu ku sheegay, fii kitaabi tamyiisi uu ku sheegay, kitaabkaasoo lahu isaga u sugnaaday, oo mimaa shaygii ka mida yacni xumila, yani markaa loogu xambaaray, min alxadiisi, xadiiska, cala alkhada'i, gefka markaa loogu xambaaray ayuu ku sheegay. Xadiiska Sheekh Naasir uu saxiix yeela Saxiix Abi Daa'uud raqamka 223, aadaabu sifaafkana 39 raqamka, Mukhtasaru Shamaa'il Muxamadiya, kutubtiisao dhan wuu ku saxiix yeela, a'imo badanna waa saxiix yeeleen. Warawaa Axmedu min xadiisi Shariik can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Kuraybin can Caaisha qaalat: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yajnubu, mid jinaabooba, suma yanaamu, wuu seexanayay, suma yantabihu, wuu soo baraarugay, suma yanaamu, wuu seexanayay, walaa yamasu, ma taabanayn, maa'an, biyo. Wa isnaaduhu, xadiiska sanadkiisu, hayru qawiyin, waa midaan xoog badnayn ayuu yidhi. Masalada markaan khulaasayno, marka khulaasadu waxay noqonaysaa qusliga iyo qubayska marka laga hadlayo ee ruuxu jinaabada uu ka qubaysanayo, inuu jinaabo ka qubaysto yacni laga hadlayo, Qubaysyada haddii Ilaahay ku ron yahay iyo qaabka uu u qubaysanayo laga hadlo, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu qubayska dib u dhigana waa ka sugnaatay, oo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh way ka sugnayd inuu haddii Ilaahay ku ron yahay qubayska uu dib u dhigo. Waxaa kaloo ka sugnaaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu hal mar dumarkiisa intuu isu wada maro hal mar uu wada qubaysto. Kaana yaduufu calaa nisaa'ihi fii leylati alwaaxida walahu yowmaidin tiscu niswa. Maalinka ahaayeen xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Caaisha waxay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu doono inuu seexdo isagoo jinaabo qaba, xubinkiisa taranku wuu istijoonayey, kadibna wuu weysaysanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Qays wuxuu weydiiyey Caaisha, kayfa kaana yasnacu nabiyu sala allahu aleyh wasalam fi ljanaaba, sidee buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jinaabada ku samayn jiray? Marka Nebi Maxamed jinaabo ay ku dhacdo qaabkee buu samayn jiray, qaabkee buu ula dhaqmi jiray? Markaase waxay tihi, wuxuu weydiiyey, akaana yaktasilu qabla an yanaama, ma wuxuu qubaysan jiray intaanu seexan ka hor miyuu qubaysan jiray? Aw yanaamu am yanaamu qabla an yaktasila, mise wuu seexan jiray intaanu qubaysan ka hor buu iska seexan jiray, oo hadhow markuu salaada subax usoo kacayo ayuu markaa qubaysanayay. Caaisha waxay tihi, bal fiiri waxay ku jawaabtay, faqaalat waxay tihi, kullu dalika qad kaana yafcalu, arrinkaa aada soo sheegtay dhammaantii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa mid sameeya. Kol kol wuxuu samayn jiray suubanuhu intuu soo qubaystuu seexan jiray. Mararka qaarkoodna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu samayn jiray isagoo aan qubaysan buu seexan jiray, markuu soo kacana wuu qubaysan jiray. Taabicigii markii warkaa loo sheegay buu waxay tihi Caaisha, rubamaa iqtasala fanaama, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu qubaysto u seexdo. Wa rubamaa tawada'a fanaama, mararka qaarkoodna inuu weysaysto iska seexdo. Faqaala wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Allah mahadsan, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh arrinta waasac nooga yeelay oo aan nagu cidhiidhyin, maxaa yeele diinta Rabbi cidhiidhi nagama yeelino. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra baa la yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waa isla soo fahnay qaabka inuu ruuxu intuu weyse qaato kadibna uu seexdo, inuu qubaysto oo qubayska uu horraysiiyo, inuu qubayska dib dhigto. Xadiiskan dambe marka isagu waa ka duwan yahayo, wuxuuba tilmaamayaa inaan qofku isagoo aan qubaysba aanu taaban, biyaba aanu taaban, laa wuduu'an walaa qusl, qubays iyo yani weyso midna aanu taaban, ma seexan karaa mise ma seexan karo? Waxaa xadiiskan in badan culimada daciifisay ay leeyihiin ma seexan karo, culimada saxiixisayna waxay leeyihiin waa seexan karaa. Hal yajuusu liljunubi qabla an yaktasila, ma u bannaan tahay ruuxii jinaabada qabay intaanu qubaysan inuu seexdo? Dayib, daahiriyadu waxay leeyihiin maya. Imaam Axmed wuxuu leeyahay haa, waa mustaxab, yani laakiin qubaysku waa mustaxab laakiin waa makruuh. Alimaamu Shaafici iyo Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa, jamhuurulculamaa waxay leeyihiin haa, isagoo aan qubaysan waa seexan karaa bilaa karaaha. Xadiiskan haddii la saxiixiyana bilaa karaaha, isagoo aan qubaysan oo aan weyse qaadan inuu yani markaa haddii Ilaahay ku rumeyo seexan karo ayaa laga qaadanaya. Khulaasadu waxay tahay marka afar xaaladood midood baan ku khulaasaynaynaa gebagabada si aad u fahantaan. Kow, xaaladda koowaad, inuu weyse qaato kadibna uu seexdo, salaada subax markuu soo kacana markaa uu qubaysto, waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaadi waxa weeye in uu qubaysto oo qubayskii soo hormariyo kadibna uu seexdo.
Xaaladda saddexaadi waxa weeye labadaa midna inaanu samayn ee uu iska seexdo. Xaaladda afraadi waxa weeye qubayskii hadduu ka baqo ama weysadii uu ka tabar dareeyo oo ka caajiso, derbiga inuu gogobaysto kadibna markaa sidaa uu ku seexdo. Afartaa xaaladood buu samayn karaa. Fiqi ahaan markaan dahaarada aan gebagabayno ayaan insha Allahu tacaala khulaasayn doonaa mawduucaynu u bixinay fahanka dahaarada, oo su-aal iyo jawaab aynu ku khulaasayn doonaa biidni illahi tacaala, oo muxuuha Cabdilatiif iyo aan soo diyaarin doono. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.